رمضان مبارك.
Number one waxaa ah qofka inuu lamaanihiisa iyo asagaba safe ay ka yihiin. Labo, in screen uu qofka sameeyo mar walbo, si joogta ah inuu isku baaro. Saddex, hooyada uurka leh in la baaro, sababtoo ah waxyaabaha ay ku gudubto waxaa kow ka ah ayaa dhahnay jamaaca, isku tagga. Waxa la iska baaro ugu horeeyo shaqa xataa markii la bilaabo waxyaabaha la iska baaray ay ka mid tahay.
Waxaa jira xanuuno khatara oo Soomaalida qaar ay ku faanaan, ku dhicitaankoodana ay u arkaan geesinimo iyo waxyaaba dad kale ay dheer yihiin, laakiin ay ceeb iyo sheem tahay xitaa dadka dhexdooda in lagu yidhahdo xanuunkaas ayaa hayo. Waxaa ka mid ah xanuunka galmada la isugu gudbiyo ee dunida khatarta ay u aragto, laakiin annaga caado ka dhiganay. Xanuun farmashiyo kasta aad tagto kaa sheegayo, mararka qaar adigoo qabin daawadana khalad aad ku qaadan karto. Waa xanuunkee? Barnaamijka Doctor Podcast taabagelintiisa waxaa iska leh isbitaalka weyn ee Tamaam oo ka mid ah isbitaalada caalamiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna ugu tala galeen in looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed bisha barakaysan ee Ramadaan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Doctor Podcast. Xanuunka maanta aan ka hadlayna iyo dhakhtarka intaan u gudbin ka cumraynta waalidiinta ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, oo bisha Ramadaan oo aad cumraysato waxay la mid tahay xaj nebiga lala xajiyo, sida uu noo sheegay rasuulkeena salawaatullahi caleyh. Sidaa daraaddeed ka cumray waalidka, walaalka, qof aad jecesho geeriyo.
Ilowle Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culimaadudiinka ayaa fulin doona muuqaalada sacyiga dawaafka Safay Marwa xirashadii masacaashana kusoo diraayo. Doctore, dadka Soomaaliyeed waxaa jira xanuun ay wada qabaan. Saddex xanuun waaye, laakiin midaan dooranaa. Qofka haddii laga helo malaria waxaa lahaa tifo waa kuula jiro, ma aqaan meelay keeneen, ma kala haraan labadaas, horta waa group. Haddii qofka tifo lena malaria qabtaa la yihahdaa typhoid. Marka aan kasoo gudubno, xanuun kalaa jiro oo la yihahdo syphilis. Waa lagu sheegay aniga waraabo waa qabaa, warkaa iga badinin, madax ma haayo. Marka waa la isku handadaa. Inkastoo gabdhaha qaar haddii ku yirahdaan amba ceeb ay tahay gabar ayadoo rag dhex fadhida inay tirahdo syphilitan qabaa, oo aysan ogeyn cudurrada galmada la isku gudbiyo inuu cudurka ka mid yahay, haddana waa maxay xanuunkan?
Syphilis ama isfiilito waa cudur loo yaqaano sexual transmitted diseases ama STDs, STDIs. Waa cudur ku kala gudbo sida badan galmada, isku tagga lamaanaha, waxaana sababa bacteria loo yaqaano Treponema pallidum. Sababto bacteriadaas oo jirka qofka bini'aadanka galayso aa keento inuu ku dhacdo qofka isfiilitada. Isfiilitada waxay leedahay stages kala duwan iyo marxalado kala duwan. Qofka marxaladuu joogo ay ku xiran tahay marxalado ay dhaawacayso. Waa ku tegi doonaa neerfaha, wadnaha, laakiin intaan la isla gaarin marka horeeto xubnaha taranka ay dhibaateysaa iyo jirka ku fidaa. Marka syphilis waxaa loo yaqaanaa marka qofka bakteeriyadaas jirkiisa ay soo gasho oo qabaa syphilis waxa la dhaho.
Dadka xanuunkan la nool, sida xanuunadoo kale, saameynta soonka rabna inaan galno, yaa soomi karin qofka xanuunkan la nool? Qof aan soomi karin ma jiraan?
Way jiraan dad badan oo aan soomi karin. Waxaa ka mid ah qofkii leh calaamado zaa'id ah, severe symptomatic, qofkii calaamado zaa'id oo leeyahay oo isfiilitada leedahay. Waxaa ka mid ah inuu qofkii nabro fara badan ay kasoo baxaan, khaasatan xubinta taranka, inuu qofka qandho fara badan oo dareemo, oo qofka iyo fuuqbax ku dhaco, isbitaal uu baahdo. Qofka xaaladda xun ku jiro, qofkaas ma soomi karayo. Waxaa kaloo soomi karin qofka u gudbo stageka la dhaho neurosyphilis ee qofka neerfaha ay ka dhibaateyso. Qofkaas waxaa waaye wareer iyo waxaa ku dhacaya dabeecad xumo, xusuus la'aan ayaa ku dhacayso. Dadka qaar haddii neerfaha ay usii gudubto waxaa waaye iska ooynayaan maanta dhan. Dadka qaar waxay ku geysaa inay waali camal ay ku geysaa, psychosis. Qofka waxaa loo jeeda inuu arko fikrado qaldan oo been inuu aamino, waalida nooc kamida ay ku geysaa qofkaas. Marka asagana ma soomi kariyo. Waxaa kaloo soomi karin qofka ee wadnaha ka dhibaateysay. Waxaa kaloo iloobay, waxay kaloo keentaa stroke xataa way keentaa syphilitada haddii xumaato ay stages xun tagto. Qofka xaaladahaas ku jiro maahan qof soomi karo.
Inta badan dadku madaxay aad uga sheegtaan xanuunkan ma saameeyaa maskaxda?
Aad iyo aad, maskaxda aad u saameeyaa. Laba area oo khaasatan aad usii saameeya: area la dhaho frontal lobe-ka oo ah qeybteena hore ee madaxa, qeybtan hore oo maamusho dareemanka iyo judgment waxay dhahaan go'aan qaadashada ay maamushaa iyo dabeecadaha qofka. Marka waxaa ka dhumayso Dabeecaddaa ka dhumaysa, xanaaqiisa zaa'id oo naqaa. Waa meesha laga keenay isfiilitaa qabaaya iga siko. Waxaa waaye qofka waxaa ku dhacaysa dabeecad xumaa ku dhacaysa, xanaaqiisana aad u dhawaana. Waxaa jirta area kale aad u saameyso, limbic system la dhaho. Haddii areadaas saameyso, waxaa laga yaabaa qofka moodkiisa inuu waxba iska bedelo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu iska ooyo wax iyadoo laga sameynin. Waxaa kaloo dhici karto qofka xasuustii waxaas memoryga inuu ka lumo. Marka maskaxda aad ay u saameysaa. Waxay kaloo keeni kartaa xataa, saa hore u sheegnay, inuu qofka ku dhaco stroke oo lugii gacan dhacdo isfiiltada darteed. Marka maskaxda way saameysaa.
Xanuunkan qofka ma sii ogaan karaa marka, oo calaamado ma jiraan intuusan laga helin ka hor uu si ku ogaan karo?
Waa lasii ogaa karaa. Qofka haddii isku arko calaamadahan, waxay tusinaysaa inay kusoo bilaabanayso xaaladan oo la dhaho syphiliska. Waxaana ka mid ah qofka inuu ku arko nabar oo xanuun lahayn xubintiisa taranka inuu kasoo baxo. Waxaa kaloo ka mid ah nabro fara badan inay kasoo baxaan gacmaha iyo cagaha, labada lugaha iyo gacmahaba inay kasoo baxaan. Waxaa kaloo kamid ah qof isku arkaa unexplained fever, waxa loo qandho oo meel loo raaca lahayn inuu isku arko. Sidoo kale qanjirada inay ka bararo, sida qanjirada u dhow lugaha qaybta ugu dambeyso xubnaha taranka agtooda inuu ka bararo, iyo qanjirada kaloo jirka inuu wax yar soo bararaan. Calaamadahaas hadduu isku arko qofka, waxaa fiican inuu hospital la xiriiro oo noo imaan karaa hospital Tamaam, oo nagu soo booqan karaa.
Calaamado ma jiraan, maadaama calaamadaha aa noo sheegtay, kuwa halisa ma jiraan oo qofka haddii uu isku arko la dhihi karo waa halis kuwan?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah qofka haddii uu isku arko araggiisa hadduu yaraado, madax xanuun zaa'id hadduu isku arko iyo wareer hadduu isku arko, waa calaamadaha halis ah. Asagoo koodi isku ogaaya isfiiltada, hadduu calaamadahaas isku arko, calaamado khatar ah waaye oo loo baahan yahay qofka inuu si degdeg ah ku gaaro xarumaha caafimaadka. Waxaa kaloo ka mid ah haddii uu feeraha asna aad u xanuunaan iyo hal mar dabeecadiis qofka haddii isbedesho arko, ayadana waxaa fiican inuu qofka dhakhtar u tago. Waxyaabaha keenta, sida hore u sheegnay oo loogu baxshay waraabowa qaba, dabeecadoo isbedelaysa waaye. Qofka markuu hal mar dabeecadiisu isbedesho isku arko, calaamadaas waa calaamad digniin ah, lana rabo qofka inuu si degdeg ula kulmo dhakhaatiirta.
Ka hortag ma jiraan, waxyaaba looga hortagi karo xanuunkan?
Way jiraan. Number one waxaa ah qofka inuu lamaanihiisa iyo asagaba safe ay ka yihiin. Labo, in screen uu qofka sameeyo mar walbo, si joogta ah inuu isku baaro. Saddex, hooyada uurka leh in la baaro, sababtoo ah waxyaabaha ay ku gudubto waxaa kow ka ah ayaa dhahnay jamaaca, isku tagga. Sidoo kale dhiigga haddii qofka lagu shubo qof kale syphilis qabo, wuu u gudbi karaa. Hooyada uurka lehna cunugeeda way u gudbisaa. Marka waxaa fiican hooyada uurka leh iyadan in la baaro. Sidoo kale lamaanaha mar walba inay isbaaraan iyo in hore loo sii daaweeyo haddii kugu soo baxdo qofka inuu iska sii daaweeyo aa fiican.
Ugu dambeyntii, maxaa tala siin lahayd dadka Soomaaliyeed oo cudurro badanaa jiro galmada lagu kala qaado, hadday noqon lahayd baaritaanada?
Waxaa aada u fiican mar walbana aan dhiirigelinaa, cudurrada horena ugu soo hadalnay, qofka mar haddii uu lamaano sameysanayo, koodii horta inuu isbaaraan. Waxa laiska baaro ugu horeeyo shaqa xataa marka la bilaabo, waxyaaba laiska baaro ay kamid tahay syphiliska, qofki inuu isbaaro. Sidoo kale qofka mar asoo xaaslaha waa ku dhici kartaa inuu haddii uu dareemo calaamadaha sheegnay oo tago hosbitaalka uu isbaaro. Waxaa kaloo cajiib ah, qofka haddii markuu dhacdo isfiilitada, baaritaan oo qofka positive u noqdaa jiro, haddii laga baaro laga helayo. Waana baaritaanka halista weyn keenay oo bukaano badan ee dhacday inuu iyadoo haynin laga daaweeyo. Qof bukaana ay soo waceen, weliba family ah, syphilita liiga helay, qofka madaxa xanuunaya, infection oo isku arkaa, waxyaaba kuwa ay ka baarayaan farmashiistayaasha waxaa waaye isfiilito. Qofkan haddii horumar uu soo dhacday waa laga helaa leh. Marka baaritaan saxaa jiro oo lagu xaqiijiyo qofkan ma qof hore ee u haysaya, ma qof ka reestaya oo bis antibodieskii wixii meesha ay ku jiraan. Marka waxaa fiican inuu hospital tago qofka oo si saxa iskaga baaro, laakiin uuna daawada iska qaadanin, hadhow side effectiga daawada dhibkeeda leedahay, asagoo ka reestay lagana yaabo cudurro kale inay hayaan. Qofkii rabo faahfaahintaas ka badan wuxuu nooga imaan karaa hospital Tamaam. Sidoo kale wuxuu igala soo xiriiri karayaa WhatsApp-ka saaran TikTok ee Doctor Maxamed Saliid. Waa mahadsanta, Cabdicasiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Su-aalaha qabtay caafimaad qaybta hoose faalada nagula wadaag. Haddii topic caafimaad ee aad danaynaysa uu jirana noo soo sheeg. Su-aalo caafimaad aad qabtaan waa lagaga jawaabayaa. Intaa wixii dheerna dhakhtarka waad booqan.